Garbahaarey ma joogo. Waxaan saaranahay oo aan fadhiyaa meeshii la odhan jiray Gacan Libaax baan fadhiyaa. Qofka iigu soo galana afka iyo dabadaan xabad ka gelinaya, la dhacaya wallaahi. Waa qodob. Weji kaagama rabo, sharaf kaaga dooni maayo, calaacal inaad ii calaacasho ma doonayo. Hadeer ba iska joogsan baan kuleeyahay. Waa saxeex, waa run, waa fact, waa reality wey. Deegaankaygii baan joogaa, xiniyahaygii baan fuulay. Idinku dee bahay doorow haddaad utan israaca oo isku darsada. Idinku wixiina isku darsada, share power samaysta, isu geygeysta dee. Sanadna Habar Awal u dhiiba, sanadna Habar Jeclo u dhiiba, sanadna Ayuub u dhiiba oo haddaa u quudhaane, sanadna Arb u dhiiba oo haddaad u quudhaane. Shantii sannadoodba nin saarta dee. Idin ma kala maarmaysaan oo qabiil ma noqonaysaan. Laakiin anigu xiniya cadde ninkaa xiniin waliba intaa leeg tahay ee Garxajis baan ay buurta Gacan Libaax dhakada ka saaran. Ciddaan halkaa u saaranahayna Somaliland dambe oo aan kula wadaagayaa ma jirto. Xiniyahaygaan fuulay. Waxaan go'aamin doonaa masiirka reerkayaga, waxaanu go'aansan doonaa halka aanu tegi doonno, waxaanu go'aamin doonaa sistamkayaga iyo mustaqbalkayaga halku ku dambayn doono. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Garxajisnimadayada ayaa naga badan. Haddaba lu fiirso, airportka Hargeysaan aanu yeelanaynaa, bariga Hargeysaanu yeelanaynaa, koonfurta Hargeysaanu yeelanaynaa. Arab iyo Habar Awal ha isku darsadaan, Habar Jeclo ha iskaga baxda Hargeysa intaanan halleeyo xidhin. Maxamed Kaahinow, in adeer iskaga bax. Dahabshiilow, adeerow, iskaga gur. Annagu Hargeysaanu ku soconnaa, madaxtooyadaasaanu gelaynaa, Muusaanu idinka dhicinaynaa, afkaanu dhulka u dhigaynaa, halleeyaanu handaraabaynaa, halleeyaanu qufulanaynaa. Maanta waxaan arkaya Maxamed Kaahin Hargeysa kale: "Aniga maalin walba waxaa caayaa Ciro reerkiisa iyo Cabdiraxmaan Ciro reerkiisa, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Waraabe reerkooda ay caayaa. Weliba waxay igu yidhaahdaan 800 oo nin oo mujaahidiintiiyaba halkan joogoo soo socda." Bal waxaa lagu sheekeynaya hantaatiq fowqal hantaatiq. War Garxajis baa caayaad leedahay, soo maaha? Garxajis ciyaalkoodii yaryaraa ee masaakiinta ahabaad xabad la dhacday, nadal nadal ku dhalay. Ciyaal yaryar oo Garxajisa oo waxaa ku birimageyla baad xabad la dhacday. Rag ba idin is arki. Garxajis Hargeysa isagaa iskale. Garxajis iyo Nuux Ismaaciil baa wadale Hargeysa. Adigu damaanada Habar Jeclaa tahay oo damaanada dee Habar Awal baad ku joogtay. Habar Awalna waanu isdilaynaa, iyagiiba xabadu isugu kaaya jirtaa. Maxamed Kaahinow iskaga bax, oo Saleebaangaalow iskaga bax, oo Xinifow iskaga bax, oo Cali Mareexaanow iskaga bax, oo Dahabshiilow iskaga bax. Coodanla ka soo jeestaya kararagdee. Hargeysa raggii lahaabaa isku dilaye, anigoo Garxajisbaa gubaya oo ololinaya Hargeysa. Albaabkaa halleeyay intuu furan yahay, adeerow iskaga baxdee. Maxamed Kaahin baan la hadlay maanta. Wuxuu Hargeysa ka lahaa dee aniga waxaa caayaa ciyaalka yareer ee Garxajis ee Muuse iyo Ciro reerkiisa, Ciro iyo Faysal Waraabe reerkooda ay caaya. Kuma caayayaan iminka, cayo waa la dhaafay, xabad baa lagugu dhufanaya. Miyaanad adigu ciyaalka yareer ee Garxajis ee siidhiga sita firimbiga miyaanad Hargeysa ku laynin? Macid miyaanu kuu cabanay? Miyaanu qaylinay? Shaqaaq miyaanu nidhi? Miyaanu Isaaqa kale ku nidhi Maxamed Kaahin naga qabta? Haddaanu haddaba maalinteed ciyaalkayga xabadda la dhacday siidhiga sita, adeerkaa Saleebaan Gaalna, Saleebaan Yuhuudina kartoonka kusoo riday waxaan wixii baarlamanku u codeeyey, maalintaasaan anagoo go'aansanay inaanu iska kincelino dii aanu samaysano waxay la odhan jiray Garxajis Empire. Marna waxaa noo talinaya nin Ciidagala ah, marna waxaa noo talinaya nin Siciid Garxajisa, Ciraa noo talinaya oo Faysal baa noo talinaya. Madaxweyneyaal aanu dooranayna dee ina moogaan hodha u dooranayna haddaanu doonno, kaanu doonaanu geysanaynaa. Daawuud iyo Siciidu baa u kala degayaba. Garxajis Empire landheere airportka Hargeysana saasuu ku tegaya, koonfurta Hargeysana saasay ku tegaysaa, bariga Hargeysana saasuu ku tegayaa. Biriishkaa Shiraacna dabadiisa mara ee Maxamed Mooga gala baa inoo kala dhexaysa. Biriishkan kale wixii Dumbuluq xaggaa ka xiga oo Arab ah ilaa biriishka Biibsiga ilaa intaa Sacad Muuse ka dego, wixiina de idinku isku darsado isa saarsaarnaada, annaga waxba nagama kingelin. Hadda eegde, halleeyaanu yeelanayna. Dekada Berbera biriish u samaysta aad kaga soo dhaadhacdaan, amba diyaaraddu raaca, diyaarad helicopter. Waatuu Faysal Calwaraabe hore u sheegay, uu yidhi helicopter iyo biriish aad kaga dhaadhacdaan dekada Berbera aad ku tagtaan samaysta dee. Ila Dacarburuqna anaa leh, Abdaalna anaa leh, halleeyana anaa leh. Mari maysid, kuu ogolaan maayo inaad martood ka gudubto waad Berbere ka gasho dee. Waa qodob dee. Hadda eeg, wixiina samaystaydu idinka idin taalla, laakiin anigu bariga Burco ilaa Oodweyne ilaa koonfurtaa kale kasii shishaysa ilaa laga gaadhayo airportka Hargeysa, wadadaa dheer ee Oodweyne marta baan anigu dhisanayaa. Airportka Hargeysa iyo Oodweynaan isgaadhsiinaya, waan dhisanayaa, waa magaalo bay noqday.
Oodweyne ilaa Burcuna way isgaadhaysaa laandheeranimo. Dekadayduna waa maydh. Dhulbahantana hala go'o meesha la yidhaahdo koonfurta Sanaag. Ilaan bariga iyo koonfurtana waxaa degan Dhulbahanta iyo Warsangeliyo Hartiba iskale. Haddee bariga iyo koonfurta Sanaag Dhulbahanta iskale, aniguna Ceergaabaan leeyahay dee, anigoo Garxajis iyo waqooyigeeda dee. Soo waxaad fatima Habar Jeclana way iskaga imanaysaa, guuraan odhanayaa oo wixiina kaxaysta Garadag dee taga. Ceelaf weyn anaa lalo, Sacad Yunis baa lale. Ceergaabi laba xuduudood bay yeelanaysaa, laba calan baa isugu imanaya, calanka Garxajis iyo calanka Khaatuma isugu imanaya kubiya cabi. Ilaan Gaalkacayaba waa laba magaale. Gaalkacyo dhinacna Puntland baa ka talisa, dhinacna waxaa ka talisa meesha la yidhaahdo nimankii kale Galmudug la ohan jiray baa ka talisa. Laba airport bay Gaalkacyo leedahay, laba airport bay leedahay, oo laba madaxtooyay leedahay, oo laba saldhig bay leedahay. Isma soo doontaan. Lakum diinukum waliya diin. Ceergaabina saas bay noqonaysaa. Garxajis Laaniya baa isugu imanaya iyo waxaa isugu imanaya nimankii la ohan jiray Khaatumo State Federal of Somalia baa isugu imanaya. Anigu xiniyahaygaan saaranay marka laandheere laandheere dhalay ayaa noqonayaa dee. Berbere yaroo Ciise Muuse baa ku hadhayso, intaan ku gumaysanaya adariska hay noqdaan, aniga waxbay dekada ha iga shaqeeyaan. Soo waxaad faatima wadada ilaa koonfurta Hargeysa ka baxda ee hawdka ka wareegta ee Ood Weyna tagtana iyana waan dhisanayaa. Waxaan ka raaysanayaa dadkan masaakiinta ahee waxa weeyaan iyo dumarkan kilkiladu dhinaca kilkilada jeexan xidhane daayeerka la mooday saytuunka saa u sida ee hudisa markaan marayo dhimanaya ee koodhanaya sanka kaa gelinaya koodhanaya iga iibso saytuunka, iga iibso, ee daayeerka yarna xambaarsan ee foosha xun leh, kuwaasaanu ka raysanaynaa dee. Eeg wadada Ood Weyne soo marta ee airportka Hargeysa ka baxda ee Burco ka soo gasha galbeedka, waxa loo dhisi waayey maad garanay? Waxaa la yidhi daanyeeradan isxambaarsan ee Sheekh area jooga ee shuruftu ka soo uraysa saytuunka kaa iibinaya, kuwaasaa dhimanaya baa la yidhi. Saytuunka cid ka iibsataa la waayaya haddii waddadaasi nagu furanto. Wixii waan idinku fahnay anagu haddaba. Habar Jeclo, Hargeysa waddadii halleeyay way kuu furan tahay, ka bax. Maxamedka inuu bax, tag Hargeysa. Miyaad leedahay Caynabo qabatay? Tag Caynabo. Waa la dhaafay xilligii aad ilmo yaroo dambe oo Garxajisa aad Hargeysa gudaheeda oo siidhisitaad xabad ku dhufan lahayd. Xabad baa lagugu jawaabaya haddeerba. Dhegaysta, soo wixii aan isku ogeyn idinku maydaan la galgalan, soo Muuse Bixi kuma falan, soo annagu habarjeclanimadaada miyaan kugu haysana? Kuguma haysano dayna inanka inuu kuguma haysano habarjeclanimadaada day. Muuse Bixi habar awalnimadiisa kuma haysano, Saleebaan gaal Saleebaan gaalnimadiisa kuma haysano, xitaa mujrimnimadiisa kuma haysano de. Annaga Garxajis baana la yidhahdaa. Dalkayaga iyo deegaankayagaanu difaacanaynaa, danahayagaanu wadanaa, taayadaanu qaadanay, taayadaanu wadanaa, taayadaanu dhisaynaa, taayadaanu riixanaynaa. Inaadeer haddaydan riixan karaynin idinku wixiina isku wada riixdadii. Isaaqa yaryarow, intaad isu tagtaan, ilma adeerayaal, weliba anoo kale isku riixda, isku danaysta. Dadku way isku danaystaan. Marka waxa weeyaan adigu aanad isbixin karin, aanad hilib iibsan karin, mid kalea la yidhahdaa warqada hiliba ma wada guulnaadii. Soomaalidu berigii hore waxay odhan jireen afku dablow cad ma wada guulnaadii. Haddaydan reernimadiinna ahaydaan wada fuuli karayn, inaadeer idinku isu tago oo intaad share power in samaysataan waxa la yidhaahdo, waxaad tidhahdaan shantii sannadoodba reer haynoo fuulo, ayuu markiina markooda saara, Arab markooda u ogolaada, Habar Jeclo markeeda ha timaado, Habar Awal markeeda ha fuusho. Annagu saldanad baanu samaysanay, awalna saldanadiinaanu hayn, saldanada Garxaji saldanad baana la yidhaahdaa. Deegaankayaga waa u tashanay, badayadaanu u tashanay, oo deegaankayagaanu u tashanay, oo eerboodadayadaanu u tashanay, oo sistamkayagaanu u tashanay, oo siyaasadayadaanu u tashanay. Waxaynu iska soo doonnaa waa indhabeel iyo indhala'aan. Yaynaan isu iman, yaynaan isu iman. Nimanka xoogaga Gacan Libaax buurta saaranna waxaan leeyahay hambalyo, qalbiga iyo laabtaad nagaga taallaan. Mar walba oon aragno tallaabo aad qaadaysaan waan idinku diirsanaa. Farxad, guul, raynrayn iyo sharaf baan idinsoo hawada idiin soo marinaynaa dee. Inta kale ka tirsan xoogagii aan luuqyada isugu jirnana iyagana waan isogna. Waxaan leeyahay hambalyo, guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Ilmaadeerayaal, waxaan idinku taageeraynaa garxajisnimadiinna, waxaan idinku taageeraynaa ficilkiinna, waxaan idinku taageeraynaa inan gumeydnimada aad diideen, waxaanu idinku taageeraynaa maanta oo aad tamariseen oo aad tidhahdeen Cirana waxba ka dhegaysan mayno, Faysalna waxba ka dhegaysan mayno, ninkii la odhan jiray bahalkiina waxba ka dhegaysan mayno, Cadagudana waxba ka dhegaysan mayno. Qabyaalad iyo tolnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo waxaanu idinku taageeraynaa garxajisnimadiina aanu idinku taageeraynaa. Hawshiina waad wadanaysaan. Halkaa cidda idinku soo gasha xabad baad ku dhufanaysaan. Nin kasta oo qori sita oo halkaa idinku yimaada sujuudda ka calaamadiya, jin dagaagay Garxajis kaga bilaaba, bartaa ka toogta, bartaa ka toogta. Weliba howlgallo toosa sameeya. Hargeysa kasoo qafaasha, laamiyada ka qafaasha, buurta Shuukh dumiya, buurta Shiikh dhulka dhiga dumiya, 10 miina ku xidha, gebigeedaba dhulka dhiga. Burco iyo Hargeysa ha kala go'aan.
Yaanay isu gudbin. Markaad 12 miino ku dhufato, xitaa bulldozer xaaqi kari mayso. Maalmay xaaqaysaa, maalmo dhantee qoryaha dusha ugala soo dego, dabana baasaa u maraya, laaya, dila, ilan ciyaalkiiniba way dileen. Qaar baa waxay odhanayaan, "Mahado, maxaad isugu diraysaa Isaaq aad u leedahay dila?" War kuwa yagii nacalaa aabbaha iyo waxaa tahayba ku yaala Hargeysa lagu dilayey, ma dad ma kurtinay ahaayeen? Miyaanay dad ahayn? Ciyaalka iyagii oo nool nool miyaanay ahayn? Miyaanu cabaadnoona oyni? Miyaanu qaylinay? Miyaa reer Sheekh Isxaaq inta isu tagteen taxsiin noo soo dirteen? Nooma idaad soo dirin. Inan gumeed fooqul inan gumeed. Waryaa, anuu ninkaa laandheere ee Garxajis baanay, xiniyahaygaan fuulay. Ninka waxaan kuhi halkaa fadhiyaya ee halkaa jiifaya ee la hoos fadhiyaya qoomaluudka Muuse Bixi hoos hadhsanayow, aday kuu taalaadee. Adeeg, 118 ciyaala oo firimbi sita ayaad inanka inuu maalin aad tidhi xabad ha lala dhaco, xabad la dhaca, aad 118 qof oo ciyaala oo dumar u badan, aad weligaaba dumarkaad leyn jirtay, aad kimisa la xashi jirtay, aad la dhacday xisaas. Miyaanu cabanay? Maanaan caban. Miyaanu weyni? Maanaan weyni. Miyaanu kaala garnaqsanay? Kaalamaanaan garnaqsan. Ma nala aasan nidhi? Maanaan odhan. Intii dhimatayna waanu aasanay, intii dhaawac ahaydna dhakhtarraanu geysanaydii. Adeeg, inta Arab halkaa u baxay oo waxaan ku qolyaha Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee Habarawla, tuug tuug dhalay, halkaana af kule, halkaana af kule, halkaana af kule, halkaana af kule. Anugu baabullaahi ood abtuu tahay oo kuu sarkaleefiyey ma ihi. Waxaa tahay cagaf cagaf dhul kastaa u xaaqayso, xumaha Muuse Bixi qarisaa tahay. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriyaan ka hadlaya ee maalintiina ka ooya hoteelada Garxajiska odayaashooda ku shirayaan, intuu ag yimaado yidhaahda, "Muuse waa nin khaldan, wuu khaldan yahay." Habeenkiina uu tagaa, lacagtu ka soo qaatay, yidhahda, "Meel fiican baad kaga haysaaye, ku hay, ku hay, ku hay, ha ooyaane, ha ooyaane." Waxaan ku yidhi aan ku hay buu habeenkiina yidhahdaa. Maalintiina intuu soo baxuu yidhahdaa, "Waxaan ka xumahay inuu munaafiq yahay." Shalay baad arkaysay, weligay anu madax dhaqameed kumaan socon, laakiin Suldaan Xasan waan sheegayaa inuu xasaradda Muuse Bixi uu la qabo. Waan ogi, waan ogi, in badan baan ogi. Dadku ka dhacaa uu yidhahdaa, Yaan laydiin gabin, yaana la odhanin gudnimadii bay isku raaceen. Ar Muuse laba gurina ii dhisa, howlahaaga wada," buu yidhahdaa. "Anigana waxaygana meel ii saar, sharaftana anaa inoo soo celinayo." Garxajiskaasaan meelaha la tegay ka ag ooyayahay. Garxajiska markuu yimaado wuu baroorta, "Wallaahi ninkii Muuse Bixi saasuu sameeyey, kidhiisuu sameeyey." Haddaad run sheegayso, ma intaad halkaa u baxdo aad isqaawiso, aad tidhaahdid, "Labeeg, allahuma labeeg, anigoo suldaankii guud ee Sugarawa waxaan ugu baaqayaa beelaha Somaliland, Arab iyo Habar Jeclo, waxaan ugu baaqayaa sidii Cabdiraxmaan Tuur looga qaaday waxa weeyaan uu go'a iyo cumaamadeenna ugu riday, waxa weeyaan wixii la odhan jiray Somaliland, waxa weeyaan madaxtinimadeedii aynu uga qabanno eygaa eygu dhalayaan adeerka wahay baad odhan lahayd. Dadku og oo ku garanayaan Suldaan Xasano. Waxaanu ku ognahay munaafaqadda aad Hargeysa ka wado. Waxaan ku ognahay xalay halkaad maraysay ciddaad dabada kasoo guuxaysay baan ognahay. Waxaan ognahay guuraha iyo goclo urodka aad ugu jirto habeen walba Hargeysa, aad leedahay Garxajis baa halkaa saaran, aynu soo rogno, aynu soo barino, aynu u tagno. Muuse Biixi baa waxa weeye, Muuse Biixi inuu kusoo diray baanu ku ognahay. Waxaan ognahay lacagta uu kugu fangaraynaya baan ognahay, adiga iyo salaadiintii kale shalay tahadliisiba. Annaga xabad baanu qaadanay, dagaal baanu qaadanay, odayaashayadu ma wadaan, dhallinyaradayadaa qaadatay. Xabad baanu Muuse Bixi halkaa ku marinaynaa, halkaa ku marinaynaa dee. Dabadeedna Somaliland kusoo noqon maynay, Garxajis laantayadaanu fuulnay.